Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin, inoola socotaan, inoo daawataan, inoo sharaftaan, inoogu karaamaysaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta wax laysgeliyo waqtiga ayaa ugu weyn. Haddii aad waqtigaaga qaaliga ah badh ka midana siisayna, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Inta nagu cusub waynu soo dhoweyn doonaa, inta inaga maqan waxaynu leenahay subscribe gareeya channelka oo kusoo biira si aynu u wadaagno wax walba oo macquul ah oo qalbiga iyo qofkaba macquul ku ah oo aan xumaan iyo midnaba aanan lahayn. Waxaan rajeynayaa mar walba inaan ahaano dad samaha ku saaxiib ah, waxa xunna iska qabta, waxa wanaagsanna isla wadaaga inaan noqono ayaan rajeynayaa. Maanta waxaan inoo hayaa lamaanihii qarniga ee zamanka iyo waqtiga iyo waayaha uu kala fogeeyey, midba meel ku irdheeyey. Waa Haykal iyo boqoradiisa, boqorada styleka. Run ahaantii waa faamilkii inta aan social media ku jiray ee labaad miyaa ugu hadalhaynta badnaa social media. Berisamaad ayay ahaayeen, iyagoo meel walbo iyo wadci walbo iyo waayo walbo lala galay, oo xumaan ha noqoto iyo wax kalaba ha noqoto. Labada sidaynu ognahay waa ay kala fog yihiin, wayna kala maqan yihiin. Laakiin ninkii Haykal ahaa ayaa hayga goostay xiise ba'an oo run ahaantii qof walbo oo Soomaaliyeed oo daawadaa fideogiisana uu ka dhadhamin karo halka uu wax ku wado iyo sida uu wax leeyahay ayuu soo dhigay. Haba soo dhigee, muuqaalkaas waa muuqaal fariin aad u weyn xambaarsan, una baahan in aynu la yacni la yacni aan la eegnaa, dib u eegis kula sameynaa waxyaabaha uu ka hadlayo iyo waxa uu tabayo iyo fariinta ay xambaarsan tahay hadalhayntiisaba. Waxaan doonayaa fideogaasi inaan soo wada daawano. Dib ayaan falanqaynta iyo faalada aan u dhigan doonaa ee bal daawasho wacan.
Sideedaba cudooney casarkan isbarani caawadana joogaba caqliga cajabiso taaci horiyo ubacay baxayno cirifyada hareerahan cedhi tahay soo cafigiisa udugana naftu ay ku ceeldeen.
Sida aad soo wada daawateen, fariintani waa fariin ku socota boqoradda styleka. Run ahaantii dad badani ayaa waxa ay tusaale tan u tahay waxa ay social media la imaadeen inay been abuur iyo been hawaasnimo akbar ay tahay. Maalmihii dhexe aanan aad inooga fogeyn, aan qiyaasi karo ilaa iyo hadda 2 wiig ilaa iyo wiig iyo badh ilaa iyo 2 wiig adigo aan iraahdo kasoo wareegatay, muddo ay kasoo wareegatay ayaa social media si baan waxa u qabsaday in ay boqoradda styleka iyo Haykal ay kala tageen ama ay kala tagayaan ama ay isdagaaleen ama waxyaabo qaar oo la mid ah, oo waanu wada ognahay dhammaanteenba, taa waanu ka dharagsannahay. Waxaa kaloo kasii horeysay markii ay iyadana Muqdisho ay tegaysay, isagana uu tegaya Malaysia, sida aynu idinla wadaagay markaasi oo aan wada wadaagnay dhammaanteenba. Waxaa jirtay dan uu u baxay Haykal, laakiin dadka qaar maysan ka eegin dhinacaas, waxa ay ka eegeen dhinaca xumaanta ah, iyagoo weliba ku sifeeyey amaba ku sheegay in ay kala tageen oo ay u kala dhammaatay waayahoogii quruxda badnaana oo halkaasi ku soo irdhoobay oo ay maanta howshoodii soo dhammaatay. Sidaynu ognahayna in badan ayay haddana life inta lagu arkay ayay haddana hadalkii beenoobay. Dadka haddaba ma daalaana ku darso. Waxaa haddana dib loo soo cusboonaysiiyey in ay run ahaantii iyada ay isku qabteen amaba ay isku diideen in ay social mediaha oo ka fadhiisato, yacni oo sidaasi ku amray, iyadana ay diiday. Horta run ahaantii qofka bini'aadamka ahi waxyaabaha aysan naftiisa marnaba kugula soo dhicin waxaa ka mid ah markii aad social media qof ku jirto aad guursato, waxyaabaha caqliga diidaya kuu sheega oo la rabo in social media dhexdiisa naga dhaadhiciyaan dadka.
Markii qof social mediaha ku jirto aad guursato, waxaad ku qasban tahay nolosha ay markaasi ku jirto in aad kula qaabishid, sababtoo ah markii aad sheekaysanaysiin, haddii aad aadan ballan ahaan amaba aadan meel wada dhiganin in social media markii aad soo wada, yacni aad guursataan, social media gebi ahaanba inaad kaga baxaysaan haddii aad meel wada dhiganin, way adag tahay in qofka bini-aadamka markii la isguursado kadib ay arrinka noocaasi oo kala oo hirgalo. Waynu aragnay in badan, weliba xitaa iyada ayaa garashadeedii wanaagsanayd waxa ay siisay. Waxay tiri: "Shalay noloshii aan ku sugnaa maanta kuma sugni oo waan ka bedelana," ayay ula jeeday. Shalay marwo maan ahayn, laakiin maanta marwaan ahay oo waxyaabo badan oo ixadidayo ama i qabanayo oo isoo qabanaya ayaa jiro, ayay tiri. Arrinkaasi markii ay tiri kadib, dad badani waxa ay markaasi waxa ay ku yaraatay Boqorada Styleka social mediaha. Intaas kadib dadka waxa ay hadalhayn ka dhigteen in ay social media uu ka fariisiiyey Haykal. Xitaa hadduu ka fariisiiyo, waa xaajiyadiisa, waa xaaskiisa, xaq buu u leeyahay. Haddayna isku afgartaan, annaga wax inagaga furan oo kaleeta ama meeshaas inagaga muuqdo ma jiraan sida aanu qabo. Maanta muuqaalkan muhiimadda ugu weyn aan usoo qaatay waxa ay tahay inaan dadka qaar qalbiyada adag ee dhagaxa ah qalbiyadooda aanan jilcaynin, in aan mar iyo mar iyo mar iyo intaan sheegi karnaba in aan wax la sheegno ama wax aan niraahno. Waa dadka ku howlan amaba dhahayo way kala tageen gabadhaas iyo Heykal iyo Boqorada Styleka way ishayaan dadka dhahayo. Dad badan oo rumaysan kara ayaa jira, waayo social media maanta laba meel ayaa xoog looga isticmaalaa, meesha saddexaad waa iska yartahay. Labada meel ee aadka looga isticmaalo waa TikToka iyo Facebooka, labadaasi meel iyo YouTube-ka oo soo saddexiyo, laakiin saddexdaasi meel si xoogan ayaa loogu weeraraa. Waxaana wiigaga hadda idiin sheegaya lasoo dhaafa aan arkayay iyadoo la leeyahay Boqorada Styleka nin kale ama jaceyl kale ayay soo bandhigtay. Weligay iyo Allahi ma maqlin, meel lagu furaya xataa may sheegin. Ceebtooda bal fiiri, waxay markiiba soo qaateen inay Boqorada Styleka ay xaajo kale ku jirto. Xitaa hadday soo qaadan lahayn, waa aamini lahayn inay iyada kala tageen ninkeedii, ay waxyaabo noocaasi oo kale haddii soo suuq geyn lahayn, waa fahmi lahayn. Laakiin waxaanu ognahay dadka xunxun weerarka sababta ay ugu qaadaan faamilada dhisan oo guryaha leh waxa ay tahay iyaga noloshooda waa khasaartay, khasaare ayay dhex jiifaan. Marka ma doonayaanba inay arkaan dad nolosha ku najaxay, dad qoys dhan dhisan, faamilo qurux badan inay arkaan. Iyaga xanuun kaga weyn adduunyada ma jirto. Waxayna horta mar walbana aan leenahay faamilada Soomaaliyeed, Ilaahay meel walba ay ku sugan yihiin guryahooga ha u xifdiyo, noloshoodana ha u xifdiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ay galaan dadaal dheer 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 oo aanan ahayn mid af ah. Dadaalka dheerka waxaan ka wadaa in kalsooni horta kow, number one, waa meesha keliya ee ay iskaga difaaci karaan. Waa inay kalsooni jirto, waa inay isku kalsoonaadaan faamilada, waa in ay isgarab taagnaadaan, waa in ay istaakuleeyaan, waa inaysan maqlin waxaanan hadalkooda ahayn. Waxaa kaloo dhan waa inay iska iloobaan. Marka taasi haddii ay jaaniskaasi aad samaysaan, waxaad ka guuleysanaysaan noloshoodii beenta ah iyo barbagandahoodii iyo kaadibnimadoodii iyo xumaanta ay idinla damacsayin intaba idinka ayaa ka guuleysanaya. Marka waxaad mar walba ku dadaashaan, keligood ma aha, faamilada dhan ayaan la talinaynaa, waxaad ku dadaashaan in aad guryihiina ogaataan waxa idinkugu qaalisan maanta ee aad uga soo tagteen faamilka aad la nooleedeen ama hooyada iyo aabbaha. Waxa uga soo tagto waxa ay tahay in aad adiguna jiil soo saartid oo dad qurux badan aad soo saartid. Marka waxay u baahan tahay adkeysi iyo samir fara badan ayay u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano. Haykalna waxaan leenahay Allah isku kii soo celiyo idinkoo nabad qaba, Allah isku kii keeno. Idinkana wixii aad ugu duceyn lahaydeen iyo waxaad ka dhihi lahaydeen midii labo, muuqaalku waa idiin furan yahay. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.